Maanta waxaan la joognaa Dr. Maxamed Baaruud Cali, Human Rights Commission agaasimaha guud. Maxamed, marka haddaad brief garay, noo brief garaysid, goormaad yani adigu life historygaagii, muxuu ahaayey, xagaad ku dhalatay, muxuu ahaayey iskuulkaagii iyo malcaamadaadii iyo dadka badankoodu Soomaalida, dadka weliba khaas da'deenano, waxbarashada accidental bay noqdeen, si accidental ah Ayaa loo soo galay.
Ayuu galay.
Wax arrin la qorsheeyo loodhan inankaa Maxamed ha dhowto markuu ha galo ma jirin waxaas.
Ma jirin.
Bal arrintaa ka waran.
Horta sidaad buugga ku aragtay kolley, anigu waxaan dhashay qiyaastii inaan berigaan may jirin Soomaalida waxba may qorayne, 1950kii meesha la dhahda Awaare, kilinka shanaad imika ka mid ah ayaan ku dhashay. Geedka weerar la dhahdaan ku hoos dhasho oo kaan buugga u bixiyey, magaciisa ugu magac daray. Marka siduu aabbahay aan ka maqlay, anagoo hayaana, yani geediyo badan oo isdaba socdaho, waa biyo umay dhexayn. Waxaa laga yaabaa beriga Awaaraha iyo Hargeysa inaanay biyaba u dhexayn. Marka dee geediyo badan baa la guurayaa. Aduu halkaasi hooyaday ugu umushay. Maadaama aabbahay aanu xoolo badan lahayn, magaaladuna keenay. Marka xaafadda iminka aan deganay Masallaha, oday Cabdilaahi la yidhaahdo walaalahaa in aabbahay ayaa xero ku lahaa, xeryahan xoolaha lagu soo dejiyo marka la iib geynayo. Halkaasaan markii hore degnay. Malcaamad baan galay la yidhaahdo laba ninoo naafa ah. Berigaa hore dadka naafada ah hadday magaalada soo haleelaan oon meelaha lagaga guurin amba diin baa diintay baran jiray. Markaa nin indhala iyo nin curyaana ayaa malcaamadda haystay. Markaasay malcaamadii markaan xoogaa ku jiray, malcaamad kale haddana uu guuro, Abu Yunis la yidhaahdo, macalin Yunis la yidhaahdo, Carabida. Markii tii hore Qur-aanka ahayd, tani waxay ku dartay xisaab iyo Carabidii. Markii muddo iyadan aan ku jiray, waxaana la qoray iskuulka Qurac Dheer oo keli oo berigaa cusub ayaa qoladii ugu horreysay la qoraan ahaa.
60kii.
Waa qiyaastii 60kii, 59kii waa tii xorriyadda loo waday. Markaa dad baan la qorin 59ka, lixdii bilood halkii laga qori lahaa June, December oo kalena la qoray.
Waa la mashquulsanaa.
Markaa 6 bilood umana ku jiray kalaaskii hore. Markaa 60kii bay noqonaysaa, 60kii baanu u wareegaynaa standard two. Marka waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ahaa, annagu standard two ma wareegnay, iskuulkii wuu maray intiisii kale. Marka waxaa la qoray qolo cusub oo standard one-kii ah. Marka waxaa la yidhi kalaaskan saddexaad berigaa may jirin oo saddexane, saddex kalaasun bay ahayd.
Primary.
Primary. Marka waxaa la yidhi hala doono dee arday, hala doono. Shan iskuuloo quraa jiray magaalada primary ba gebigeedaba. Shantii unbaa min shan arday laga soo qaaday. Kii ugu fogaa iyo kii ugu sokeeyey cidiba ma eegin, cidina kamay hadal.
Si fasalkaa loo buuxiyo.
Si fasalkaa loo bixiyo, 25 arday baa la keenay. Kalaas walba shan baa laga soo qaaday, iskuul walba shan baa laga soo qaaday. Marka cidina may odhanin xaafadaasi way ugu fogtay amba caynkan iyo caynkan. Dadku may kala qoloonayn, lama kala qaloonahayn. Saasay ku buuxsantay. Fasalkii kalena ku buuxsamay. Axmed Guri baan dabeedna gallo beryaha 63kii. Axmed Guri baan ku dhamaystay. 7 sanood baa lagu jiri jiray. Marka waxyaabahan ka xasuusanaya waxaa ka mid ah, waxaa joogay macallimiin Masaari ah iyo qaar Maraykana oon is arki karayn.
Oo col ahaa.
Col bay ahaayeen. Qolada Masaariduna waxay u badnaayeen Al Azhar inay ka soo baxeen. Marka kuwan kufaarta waxay u haysteen kufaaro.
Oo xagga diinta mise xagga ilaa xaggana jibaal baa joogay?
iyo xagga Dhaqankaba Jamaalna uu joogo, muwaadiniin yani nationalism
Anti imperialist
ayay ahayd. Qoladana waa qolo kibirsan boo Cidba adduunyada iyaga Cidba dad uma arkaan.
Isu haysta. cidba dad ba u arag.
Marka waxaan aad u xasuusanay, laakiin nin Maraykan oo madoobaa ka mid ahaayeen Macallimiinta.
Maraykanka.
Marka isagu wuxuu soo haystay nin wadankiisii yimi oo Afrika yimi oo ardayda uu soo dhaweyn jiray, waqtigiisa firaaqadoo dhan kubaddu la ciyaari jiray, orodadu beri jiray, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin inagu dee berigaa dadku may fahamsaneen waxa ninkani xaggu ka socdaba.
Iyo sababtu u danaynaya.
Oo aad ugu danaynaya ardayda. Soomaaliduna dhaqan yaroo gooniya leedaho, madowgan bay isuma haystaan baad moodaa. Marka maalin maalin Ismaandhaaf.
Ismaandhaaf weyn.
Maalin maalmaa ka mid a nin baa ku qoray intaanu macalinka soo gelin, John Miles baa la odhan jiray. John Nigger buu ku qoray isagoo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ya. Macalinka uu soo galay, sabuuradii markuu sii masax buu siiyey, wuxuu arkay waxaan meesha ku qoran.
Uu qaadan waaya.
Yani meeshaba soomuu dhigan.
Waa lagu cansurin doona.
Ragga Dhalinyartan carruurtaadii, walaaladaadii Ee Afrika joogada, adaguna tahay African American, waxaasay kugu quuriba.
ee Afrika jooga.
Halkaasoo ku dhigay. Ninkii wuu aamusay, wuu ka baxay kalaaskii, gurigiisu iskaga noqday. Maalmihii dambe koleyda macallimiintii, ninkii principalka uu la hadlaya, maalmihii dambe ninkaasi intuu soo xisaabta dhigi jiray, intuu soo galo 45-kiisa daqiiqadood halkaa wax ku qoro, hadlo, ayuu musaa u bixi jiray ilaa waqtigii qiyaastii ka dhammaaday, sanad ka dhammaaday.
Very disappointed.
Dib dambayse qof bini aadan oo la hadlo ardaydii ma jiro. Halkaasaan adigu Axmed Guri ka soo baxnay, Sheekh baan tegey. Sheekh 4 sanood baan isagana ku jiray. Sheekh waxaa ahayd meel yaroo cajaayiba, magaalo yaroo iska qurux badan, hawo yaroo wanaagsan.
Environment fiican.
Haa, iskuulka waxaa la moodaa meel yaroo inuu samada ka soo dhacay, waayo guryaha magaaladu waa dhoobo, qaarna waa aqal Soomaaliyo, laakiin iskuul yar oo sida u dhisay dee imika Nidaamsan.
Nidaamsan. Aad u nidaamsan.
Waxaad moodaa inuu dibadda ka yimid moodaa ka soo dhacay.
Oo aad u qurux badan.
Ardaydu berigii hore waxaa la odhan jiray ka dambeeya week qolada cusub. Markaasay qoladii hore aqalada u galaan, aqalada meelahoodii, waayo ardaygan cusub waa sida boog oo tababar buu soo qaadaya. Waxaa lagu gelinaya albaabka meel la yidhaha passage Ardadoo dhan ka gelayso waa lagu sii dhaafaya.
Passage.
Waanay dhaxan badnayd meesha. Marka halkaasaa lagu geenaya, aad ku tababaranaysaa dee. Nin waliba wuu soo maray, qof waliba wuu soo maray halkan. Marka waxaa joogay iyagana macallimiin ajnabi oo badan, Hindi iyo badan iyo Ingiriisba.
Waxaa principalka ahaa Gacmo Dheere.
Ninkii Gacmo Dheere odhan jiro, Soomaalidu dagaalkii la galay Burma sarkaalkoodii buu ahaa. Marka wuxuu odhan jiray Soomaalidu saddex arrimood buu ka sheegi jiray. Wuxuu yidhi waa geesiin dagaalka, laakiin discipline sharciba ma ogola buu odhan jiray. Sharciba ma ogola. Saddexaad wuxuu yidhi waxaa la doonayaa dee dagaalku propaganda ku jira haddii jeer, waa in propaganda la sameeyaa. Habeenkii unbay halkan soo fadhiisanayaan buri, dab bay shidanayaan oo mase kusoo soo bay oranayaan buri, waa nin nimanka Jabaaniisku geysisana. Wallaahi markii rasaastu dhammaatee soorka la isla baxay inaanay nin laabanay lahayn. Waxaa la doonaya in la caayo, way yaacayaan.
Yaacayaan. Way u qirayaan wax
Waxay oranayaan buri anyway, halkaana markaa runtii waxaa noogu dhacay waqtigii inqilaabka, halkaasaanu joognay berigii Siyaad.
69-kii.
69.
Idinkoo Sheekh jooga.
Sheekh baanu joognay. Habeen habeenada kamid waa tii la dilay, magaranaysa, Cabdirashiid. Markaa 5 cisaa la isfasaxay iskuuladii. Marka Hargeysa baanu nimi, waanu noqonnay. Habeenkii berigii hore dowga Sheekh lama mari jirin habeenkii, xoolaha mari jiray. Dowguna disan umuu dhisnayn oo wadadan hagaagsan may ahayn. Marka habeenkii waxaa la seexan jiray Huduse si aad ugu weyn Sheekh u tagto. Ardayduse inta badan waxay isku dayi jireen inay lugeeyaan. Marka habeenka waanu soo lugayn, shandadahay waxaanu kaga nimi gaariga stationka noo dhig baanu niri. Marka waanu soo lugaynay. Markaanu ka soo baxnay dowgii, aynu soo gaadhnay meel yaroo berigaa la oran jiray Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ayaan fadhiisanoon yaa nasanay. Nin naga mid ahaa oo la oran jiray Ismaaciil Abraar, berigii hay'adaha la shaqeyn Ayaa yidhi, waa nin waxaa layna moodaa niman Inqilaab ku qabsanay oo layidhi qabsada idinku Sheekh.
Ismaaciil Abraar wada shaqeynaa.
Saraakiil baa layidhi moodaa.
Warba haye.
Wallahi. Waan iska qosqosalo, waan iska baxnay, iskuulkii baanu tagnay. Dee hurda ma jirta, waanu iska bedbedelay, waanu iska quraacnay, iskuulkii baanu tagnay. Annagoo kalaasyadii ku jira ayaana loo waday hoolkii weynaa isugu kaalay. Waxaana la hadlay nin sii haystay markaa iskuulka la yidhaha Axmed Sheekh Aadan. Ya hore sheekhna ahaa. Axmed Sheekh Aadan baa nagu yiri nimayo wadanka inqilaab baa ka dhacay, militarigii baa qabsaday, hase haatee inagu hawlaheena sidayna baynu wadanayna.
Muxuu wadanayna.
Sidayna baynu wadanayna. Ya marka saasaan ku dhamaysanay.
Ismaaciil baa wadi loo warramay Ismaaciil.
La yaab.
Cajaayib.
Waanu yaab.
Garabdaan buu lahaa miya Ismaaciil?
Ninkan inqilaabka sheekay, inqilaab bacdi ma hadalay iyo inqilaabkii isla maalintiiba la yidhi, haa. Marka berigaa waxaa la diri jiray 10 arday baa loo diri jiray Ingiriiska.
Oo scholarship ah.
Scholarship ah. Laba qolaa naga horreeyey, annagaaba ugu dambeyn doona oo kacaankii baa Marka 10-ka arday ee Ingiriista baas gareeya ayaa la diri jiray.
ayaa la wareegayo
Marka waanu tobankayga waa la marka berigaa Camuudna waxaa laga soo qaaday afar, sideedna Sheekh, 12 bay noqotay berigaa.
Inay Ingiriiska qabtaan.
Ha, marka magaalada Brighton aan tagnay.
Waxaad ka mid ahayd tiimka?
Tiimkii baan ku jiray. Marka Brighton baan tagnay 71-kii. Ya. Oo isku in yaroo Ingiriisaa lagu sii dhigan jiray intaan iskuullada kale la isku kala dirin, oo magaalo yaroo qurux badan oo waxay ahaydeen samarkii dad badan yimaadaan. Ya. Sii wada. Wada. Haay. Marka sheekeyn waxaan ku dari lahaa un berigaa Soomaalidu waa nomad oo dagaal dagaal bay u joogaan. Annagoo joogna magaaladii
Britain.
Brighton.
Brighton.
Ayaa waxay ku taallaa xeebta. London ilaa tareenka waxaa loo soo raacay 55 minute meelaha. Ayaa Maxamed Cali Catiye ninka la yidhaha oo sanad naga sii horreeyey ayaa habeen noogu yimi fiida hostel meel yaroon ku jiray. Hostelkii uu noogu yimi wuxuu war nin meel club yaroo halkan aan siri galo. Anigii inan Talyaani ka wax ku baranaysa Soomaalida ayaa siri galo, niman baana garaacay. Ya.
Niman cadaan ah.
Qaar yar waxaa jiray berigaa la odhan jiray skin heads.
Kuwa Cunsuriyiin yaryar ah.
Timaha. Haa, intay timaha xiirtaan kaba waaweynna way gashanayaan. Marka wixii ajnabi ay arkaan Waxay odhan jireen iyagu markaa Paki bashing, Paki bashing, yani Bakistani.
Ay leeyahay.
Marka haddii annaga noo kala garanay waxba toona.
Pakistan
Marka habeenkii baanu ku duulay meeshii, maanaan sugin Soomaali geel laga qaaday. Ya.
Waa idinka argoosanaysaan.
Clubkii baanu ku duulay, waxaana lagu joojiyey ties baa waxa lagu galaa necktie meesha. Necktie ma sidataan. Subaxdii baan soo wada iibsanay dambe. Habeenkii baan iska soo noqonay.
Haye, oo markaa diyaa leynaysaan dee, ma dadka caadiga ahee meesha soo gaar leynaysaan?
Ma kule dee iyagii baana soo doonan doonaa. Marka waanu tagnay. Marka habeenkaa waxaanu ku soconay qoladii dee. Laakiin meesha beryaha clubyadu dad badan ba clubyadan yaryar ee maahayn, barkii dambe la yaryariyey.
Mid weyn ba.
Howl weyn ba dhowr boqol oo qof baa ku jira. Marka anyway, maalinta markaan soo iibsanay taayadii aynu doonayno caawa gallo, ayuumaa nin naga midi kuhaay marka maxuusniye ayuunba qof walba wuxuu siiyey, magaranaysaa, warqadeeda shaaha saa loo laabi jiray, shaaha dabeedna saa dusha looga laabi jiray. Nin walba oo dabada yara dhuuban lahay ee shaaha iyo sonkorteeda berigii horeba.
Haya, lagu weysi jiray.
Nin walba taasoo kale basbaasuu busiiyey. Sida loo isticmaalay xitaa nooma sheegin.
Cajaayib.
Ya. Anaga clubkii gallay oo naloo sii daayay dee taaygi baanu xidhanay. Ya. Dabeedna in yar dabadeedba nimankii unbaa guje iyo feer iyo Nagu bilaabay.
Idinku bilaabay.
Nimankan la yidhahda bouncerka ee ilaaliya meesha xoogga waaweyn ayaa noo yiri waryaare, nimankan waa niman rabshad miidhana, waa la wada ogyahay. Imanka haddaa halkaa idinkula dagaalamaana waa muuqanaysaan idinku dadkan kale oo dhan.
Waa ka muuqan dhex muuqanaysaa.
Marka haddaad u dhacdaan dadka xitaa meesha jooga nin walba wuxuu dhahayaa get the boot in, lugta geliya. Haddaba dadka meesha jooga o dhan marka waana muuqanaysaane, min fadlakum Iskaga taga meesha.
Joojiya. Talo fiican buu siiyey.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka hadda anagu dee adkayna geelis jiray baanu nahay. Ya, ma anagu Dhegba dhegtii baanu ilaalin.
Ah, dhigta.
Yaa ogba Soomaalida, dhegtii Soomaalida. Dabeedna waanu ka baxnay. Aakhirka wuxuu yidhi, lacagtiina waan idin celinayaa, min fadlakum, dhib bay.
Wuu dareemay inaad rabshada wadaan.
Wuu iska dareensay. Dabeedna waanu iska baxnay. Brighton waxay leedahay halkaa clubka agtiisa suuqyo, dariiqyo yar oo la yidhaahdo Brighton Lanes, waa xidhiidhiyo, qof qofun baa loo mari karaa. Halkii baanu u galnay, 10kii baanu ka baxnay malaha, ilaa 1dii oo dhadhow ayaan ku sugayay. Saddex iyo afarna meelaha dibaddii soo joogay, inta kale halkaasaan ku jiray. Markay kasoo dareereen dadkii oo dhan saa usoo dareereen, ayay kuwii dee yareen balaayada ayaana arkay halka qaarka ku arkay tiimkii dibadda joogay. There they are, waa kuwa halkaa marayo, way kusoo nagu soo yaaceen oo nin waliba koor, nin waa qabqablaashii weynaa, nin waliba koorkii uu saaxiibadii u dhiibtay. Waa niman dagaalamaya, feer soo duubteen. Bal nin labadii nin oo ugu horreeyey ayuu mid saa ugu saydhay basbaaskii. Bal basbaas qof lagu tuuray oo aan garanayn waxaan
Acuudu billaah.
Cirka u buday, dhulka ku dhacay. Markaasaa dadkii ka dambeeyey waxay soo dareereen ee islaha wax daawadana de waa la jabay, waase iska duldaatay, waase iska ya nimankii way jabeen.
Waa jabeen.
Ha.
Si wanaagsan.
Markii dambe hablihii bay isdultagaa, "Please leave them alone, they are helpless."
Waa la idin baryay.
Waana la baryay. Markaasaan war waa guulaysanay, naga keena, waanu iskaga nimid. Dadkana basbaaskii eeg, basbaasku de wax ka xanuun kulul.
Aad iyo aad.
Markii horta iyagu waxaabay dee is yidhahdeen malaha dee Afrikaankan wax kaloo sixir ya.
Asli bilaal. Sixir
Marka
It was interesting.
Markii dhakhtarkii ambulance baa lagu qaaday.
Ambulance waa keen laga keenay.
Ambulance baa lagu qaaday, dhakhtarkii baa la geeyey, laakiin markii biyo lagu shubay markiiba waa iska bogsan.
Waa la fahmay.
Laakiin ninkii haystay booliiska Brighton ayaa noo yeedhay annaga iyo iyagana da u yaqaanaa.
U yaqaanayeen.
Waa u yeedheen.
Inay,
Waa u yeedheen. Marka wuxuu nagu yidhi dee waryaadhaxan, magaaladani waa magaalo ku nool Touriska, oo haddii la yidhaha race qabyaalad baa ka dhacdayna cid iman mayso.
Touriska.
Marka dee magaalada wixii ka dambe ka dhacay idinkaa idin haystaa, labadiina. Labadiina. Markaanu ka soo baxnay Markaanu ka soo baxnay, nin sarkaale baa nin naga mid ahaa inta koona ula baxay wuxuu yidhi, "I don't know what you boys have done to them, but they have not been the same since."
Idinka iskigarka.
Officer wali wuxuu doonaya in salaamo oo idin dhahdo ya.
Idin baa u sheeg u samaysay.
Wixii ay boliisku qaban kari waan ba qabatay.
Ha qabatay.
Ah, sidii ninka sidiiba maalin ya.
Interesting. Oh, very very nice mataqaanaa. Waa fiican tahay. Maxmed, markaa waa taas iskuulkii iyo jaamacaddii iyo waxaas mataqaanaa. Markaad soo noqoteen xaggee waad hawsha ka bilowday?
Waan ku soo noqnay. Anigu waxaan shaqada waxaan ka bilaabay horta
Waxaad soo bartay horta adigu?
Geochemistry, geology iyo chemistry.
Geology, chemistry.
Ha.
All right.
Marka Cali Khaliif oo jooga meeshii sonkorta Mareeri loo dhiibay oo wasiirka warshadahana ah ayaan Xamar ugu imi oo gurigii waxay ku jireen Jirda Xuseeneed.
Mareerle. Daartii weyneed.
Ha, markaasaan ugu imi. Markaan u keenay waraaqahaygi waxaygii, warshada industriga cusub baan sameynaynaa buu leeyahay, Mareeri la yidhaahdo, meeshiina weli lama sameyn.
Ah, marka Jowhar buu markaa ayaa shaqaynaysa.
Jawhar buu Anigii qolo kale. Markii dambena weliba Masar bay noo direen oo warshad sonkoreed nala geeyey. Anigii dhowr iyo 20 dhalinyaraa buu kaxaysa adugu oo sujuub u badnaa, af Ingiriisiga lagu qaadanayay yaa dad ay u badnaa. Marka halkaasaan kasoo noqday. Markaan wax yarba joogay sanad meesha ayaan mar Hargeysa imi oo gabadhan markaa xaaskayga markaa isku baranay Xamar ayaa halkan loo soo bedelo baan ka shaqaynaysay. Marka halkan markaan ugu yara imi ayaan ishelay nin laa Maxamed Absite oo marka warshada Bibsiga Hargeysa haystay. Soo yiri aniga waxaasaad soo sheekhna waan isku naqaanay ya. Markaasuu yiri aniga waxa loo baahan yahay nin halkan noo rangareeya warshada, in fadlak maxaad barwaayam soo fasax qaato. Cali Khaliifna aduu soo fasaxay, halkanaan dabeedna ka bilaabay.
Oo shirkaddii private ahayd.
Shirkadii private ahayd oo dad badan baa wada lahaa, koonfur iyo waqooyi.
Waa sax wey.
Ya, marka halkanaan ka bilaabay halkanaan.
Warshadda Pepsiga markaa wey.
Warshada Bibsiga Hargeysa. Marka halkan baanu isugu nimid dad badan oo markaa iyaguna amba dibidaha ka yimi amba Amba Xamar macallimiin u badnaa iyo dhakhaatiiro Xamarkas ka soo bedelay. Marka waa markaan bilaabi doono shaqadii dhakhtarka.
Taas waa waxyaabaha aynu doonayno inaan mataqaanaa dhab ahaantii xoogaa ku yare aynu si in-depth u bilowno. Shaqada dhakhtarka iyo UFO oo la magac dee hadda UFO loo yaqaano, dhaqdhaqaaqaas oo dhan UFA loo yaqaanaa. UFOna waxa weeye dee raggii baad ka mid ahayd mataqaanaa aada iyo aad yani dhibtu ka soo gaadhay. Waa maxay rabshada aad gasheen ee ay dowladdu idinku qaniintay ugu tahay?
Horta
Subversive activities baad gasheen. Maxaa bal maad nooga sheekeynaysaa xaggee isku qoonsateen ninkii dowladdu?
Runtii waxa weeye horta nin la odhan jiray Dhakhtar Aadan Yuusuf uu dhintay. Waad garan si fiican u garanaysa. Ayaa dhakhtarin Hargeysa u haystay. Marka dee meelahaasaanu iska wada fadhiisan jirnay, ku qayli jiro, gurigiisii badnayd ba. Masuu noo sheegay wuxuu niyo meeshan dhakhtarkii dhakhtar nool maaha. Dhibaato badan baa haysataa. Sariira ma yaalaan, gogashi ma taalo. Ninka xaaskiisa keena caawa dhakhtarka ee umulayso, waxaa la odhanayaa gaarigaaga kusoo ifaha laga umuliyey xaaskaaga, laydh la'aanaa wadi. Yani duruufaha halkaasaad ka garanaysaa, xitaa dawooyin ma yaalaan. Marka waxaa jira guddi odayaala oo Maxamed Abustahaasi ka mid yahay, nin la odhan jiray Barro Warsame ka mid ahaa, Cali Baaniyaal nin la odhan jiray ka mid ahaa, Wadaad Yare iyo Daawud Yare, laba nin oo saaxiibi, odayga Xaaji Yaaxeen la odhan jiray, rag caynkaasoo fara badan ayaa guddi baa jirtay markaa Samafala Oo magaalada oo barasaabkuna ictiraafsan yahay.
Magaalada. Samafala.
Marka iyagaa dawooyinka runtii iyo arrimaha soo ururin jiray. Marka annagu waxaanu bilownay nadiifin dhakhtarka.
In la nadiifiyo dhakhtarkii.
Dhakhtarka, haa.
Waaya.
Dhakhtarka shaqadiisa un maahe, rag badan oo macallimiin ahaana waqtigooda shaqada mooye waqtiyo badan oo kalena ay tabaruc iskuullada iyo ugu shaqeeyaan.
Oo xagga waxbarashada qudheeda ayaan haysan enough Macallimiin aan haysan.
Aan enough macallimiin ku filan. Ku filan, haa. Kolka runta haddaad doonayso, waxaana jiray kolley nuxnux badan oo ahayd waqooyiga Waa neglect baa ku dhacay oo wala Tabashooyin fara badan baa jira.
Jiray. Tabashooyin.
Marka way jireen rag dibadaha ka yimi, rag ka yimi Xamar.
Xamarka yimi.
Marar badan oo halkan noogu yiman la sheekaysto inay iyaguna wax yara wada wadaan.
Waxa political.
Ah, laakiin samafalkan tani u badnayd ya.
Laakiin discontent baa jiray leeyahay dowladdu uma hagarbaxayso waqooyi.
Uma baxaysa, uma hagarbaxaysa, taasaa jirtay waqooyi oo dhan. Marka waxaa la jiray dadkaas inay dibadaha ka yimaadaan oo yidhaahdaan dhawr waxaan wada qabsano ya.
Aan isku tashano.
Niman saraakiil ayana jiray oo halkan joogay markaa oo beriga aan aad loo bedelin ya, saraakiil military ah. Marka iyaga saani laysuguma hadal bixine oo laiska wada joogo dee, laakiin waa sympathy ayaa laisu muujinaya. Ha. Sanadkaa dee waxa weeyaan koobi waa 80-kii waqtigan aan ka sheekeynaya hore, laakiin 81-kii waa tii lagu dhawaaqay SNMta lagaga dhawaaqay Ingiriiska.
London lagaga dhawaaqay.
Marka kulli wixii oo dhan baa laysu relate gareynayaa. Gacaankuna dee indha siyaada waxaa odhan jiray, indha muxuu leeyahay? Indha quraanjo.
Indho quraanjo.
Ah, marka iyagu xitaa samafalka waxay u arkaan
In front.
dowladdii baa wax laga sheegaya, dowladdii waxba qabanahayn ayay ka dhigan tahay.
Oo dhaliil.
Ah. Marka beryaha waxaa lasoo diray wafdi ayaa jiray mar lasoo diray oo halkan khayriyadda dadka kula hadlay.
Khayradda weyn.
Khayriyadda maaha, guriga shaqaalaha.
Guriga shaqaalaha.
Guriga shaqaalaha kula hadlay. Marka dhibaatooyinkii wixii dadkoo dhan way ka warrameen, waxaasoo dhan bay ka warrameen. Habeenkii horta iyagoo leerkii ku baktiyo si looga saaro gabadhoodu baa la ifiyey.
Gabadh waxaad sheegayseen ba.
Ayaa ka muuqday. Markaa Siiraanyaba ka mid ahaa wafdigii berigaa.
Siilaanyo Laxwas bay ahayd.
Laxwas ayaa ka mid ahaa wafdigii. Anyway, waxaa kusoo biiray inaanu joornaal yar.
Sheekada journaalka ii bilaabaa, sidee baad particular adaaba dee ka ahaa editor baan malaynayaa.
Joornaalka.
How it was conceived, journal in la sameeyo idinkoo og inaydan dee Siyaad Barre la ogolayn aan ogeyn.
Inaan la ogolayn dee waxaas.
Markaa sababtaas.
Ila marka hore qofku wax soo qaadanaya dee dhakhtarkii baa nadiifino, dowladdii baa baanaroya.
Waa taasi, waa run.
Ha, wada journal.
Markaa journaalka waxaan horta anigaa bilaabay. Markaa maskaxdayda waxaa ku jirtay haddaad journaalkan qorto oo aanay cidi ku ogaanin, dadkana wacyigelin bay U noqonaysaa.
u noqon.
Inkastoo waxa la qori karaa berigaa dee type wax lagu qoraya. Markaa shan halkii ayuunbaa la gelin karaa waraaqa la dhex markaa shan koobi unbaad samayn kartaa. Hoosta waxaan kaga qori jiray ninkii helow shan adiguna sii fidi.
Sii fida.
Marka nasiib daro halkii haddaad arrin tidhaahdo hebelow waxbaan kuu sheegaya ee adigu cid kale ha u sheegin, isaguna da qaar kale kusii odhanaya Hebelow.
Koraya cid.
Ya. Markaas aan teeb u helo, teebkii horta waxaan ku garaacay Bebsiga. Markaa teeb kale mar kale ha ku garaacin baan u soo dhacday. Markaasaan tiri, niyo teeb yaad ka heshaa? Ninka la Axmed Jabana, nin uu shaqeynayay teebka soo qaadan, isagana ku garaacay kii labaad. Kii saddexaad markaanu garaacnayba waa adigu arrinku wuu Ha, marka waxaa la yidhi ha iska joojiye oo bahalkaa way ogyihiin nimankani.
Way fidid.
Marka kobi bay helay niman dee naga mid ahaa dee nala qayli jiray.
Baa koobi helay.
Ayaa kobi helo, markiiba u geeyey ninka la yidhaahdo Daahir Ciid. Daahir Ciid buu u geeyey, yidhaahdo Hangashta haystay.
Daahir Ciid. Hangashta haystay.
Isaguna markiiba Gaani buu geeyey. Gaanina dayuurad baaba la raaco Siyaad Barre ayuu meesha wax weyn baa Facts baan hayaa, wixii aan lagu sheegay oo dhan waxbaa ka jiro ya.
Waa facts. Inqilaab waxa laga wadaa anti kacaandiidnimo weyn baa ka socota.
Marka Axmedkaas, Axmed Jabanihii ayaa noolagu hor qabtay.
Aya.
Ayaa la qabtay.
Ayaa la qabtaa.
Oo lasoo xidhay halka nabad sugidda.
Axmed Jaamac ka geeyey maan ahayn?
Ya, Axmed Maxamed Yuusuf macallin buu ahaa. Macallin buu ahaa, Kanadu degan yahay.
Axmed ma isagaa lagu qabtay jirida?
Meel laguma gurigiisaa laga helay.
Gurigiisa laga helay.
Halkan Indian Lineka ayaa dad badan oo aan xaasas lahayn dee baa jira, guryo yar oo ku ooli jiray ayay ku fadhiisan jireen oo sariirtiisu kala barkimadiisu sitay. Inkastoo nolosha weli oo niyo waxaa haystaan iska fogeeye oo badankoyagu aanu tuuray, haddana isagoo muu fogeyn, xabadaasaa laga helay. Niman dee iska dadkeenanuna ayaa qaaday oo geeyey. Waxaa malaha nabad sugidii waxaan anyway Axmed baa la qabtay, aniguna waan ku xigay. Dee sidaasay u socotay ilaa.
Marka exactly maxaa ku qornaa jaraa'idka? Koobi laga heli kari maayo dabcan, dee waa ogtahay.
La heli maaye marka ya.
Barigaa dee internet iyo meel la geeyana.
Meel la geliyana may jirin. Marka waxaa ku qoraan jiro yani dhibaatooyinka dekadii xoola laga dhoofinayo, dadkii xoolaha dhoofinaya loo diiday oo dhowr ninoo Mareexaan oo kale ya arrimaha aygaas.
Waa arrin kulul iyo.
Arrimo kale guri qabiyo halkan la oran jiray xisbiga oo beriyaa lacag badan la geliyo samafala oo cashuur gooniyo siyaada loogu qaado waqooyiga lagu geliyey ya waxyaaba cankaas oo yani dadka wacyigooda la leeyahay.
dadka Leeyahay kaca weeye.
Kaca la leeyahay.
Kaca weeye. Marka sidee bay processkaas masalan miyaa marna in la qabto dadka mooyaane marna lama hadlin miya? Lama hadlin oo waxaan joojiyay cidina ma
Cidina ma oran, cidina may oran, cidina may oran. Marka waa halka nabad sugidii unbaa ninkii la qabtaba halkaa lagu riday, halkan gurigan immigrationkan oo berigaa la dhisay oo dee fooqan ahayna sabad hoose ahaa oo markaasoo la dhiso oon furniture la keenin, halkaasaa jeel noo ahay.
Halkaas
Halkaasaa la keeni jiray dadka nin walba. Marka cidina digniin ma jirtee. Markuu Gaani warqadda geeyeyba wafdi baa laga soo diray nabad sugida Xamar, shan ninoo nabad sugida oo nin Cali Xuseen jiray oo janan ah.
Cali Xuseen.
Cali Xuseen.
Cali Xuseen reer waqooyi baa
May, kaa maaha. Laba Cali Xuseen bahanoo midna waqooyi buu ahaa, laakiin ninkan waxaa nin dadka Afgooye dega ah oo janan buu ahaa.
Mashaad guduud baa.
Meeshaad guduud halkan u haystay.
Halkuu haystay shaati.
Nabad sugidda isagu waa markii soo qabqabanayay buu ahaa. Laakiinse intii dambe waxaa joogay guddida shanta ah oo Cali Xuseenkaasi wato.
Oo iyagu dee sheekada isu gegeynayay.
Isu geygeyna habaysan oo habeenkii la baxayo ninka oo duxyada geynayo ya.
iyo waxa aad Maxaad markaa dabeeto waa markii waa laydin qabqabtay dhammaantiin, aakhirkii waa la qabqabtay, waa laydin inquiry baa la sameeyey, maxkamad baa laydin keenay. Maxaad kala socotay waxa dibadda ka socda?
Kolley qof baa iman jiray kolley beriga oo Sacuudiga oo kale ka iman jiray, bas kuwaasaa yara warwarramay, laakiinse xidhiidh badan oo naga dhexeeyey wuu yaraa.
Masalan revoltka oo kale iyo Masalan arrinta iminka sheekadan ay UFO ku tahay, yani powerful ku tahay, waxa weeye dowladdii dhammayda kacaanka ahayd ee dee xoogga badnayd ee dadka mataqaanaa aan ciidana ku dhacaynin, waa markii ugu horreysay uprising gudaha ahi dhacay oo la confront gareeyey.
weliba gudaha Waa run. Waa run.
Ya.
Waa run.
Oo dabcan Hargeysana Hadraawin oo leeyahay Hargeysa ma toostay ninkay la hadlaysa hayaag ma sheegtay. Saad ula socoteen waxyaabahaas idinku?
Marka horta ugu muhiimsan ee kicitaanka sii samaysa waxa weeyaan habeen maalin markii nala eedeeyey, eedeyntii ayaa waxaa ku jira qodobo dila. Ya, marka warqadii qaar ban askaran dibadda ugu dhibno soo sheegay inay qodobadani dil yihiin. Marka dadkiiba magaaladii isgaarsiiyey.
Isgaarsiiyey in nimanka waa la dilaya.
Nimanka waa la wada Marka macallimiin badan oo tan kulaa way nagu jireen. Maalin maalma kamid a annaga iyadoo markaana la geynayn maxkamadda, laakiin waraaqyo eedeynta naloo keenay oo ayuunbay gaari qafilin oo meesha maxkamadda jooga ardaydii Faarax Omaaro break ku jirta ayuunbaa arkeen. Warkiina way hayaan, macallimiintii waa la laynaya. Ya, dabeedna halkaas unbaa bay ka bilaabeen qayle iyo dabeedna ardaydii way soo gaarsiisay 3 cisho dee rasaas baa ka wadahaysa. Ya, 3 cisho anagu halkaan ku jiraa waxaan maqlaynaa rasaasta sanqadheeda. Marka maalmahan inagu ku dhintay, markaa sanqadha ugu weyn ee nimanka kicisay waa ardayda. Base markiiba wafdi lasoo diray halkan ina laxwoosiyo, haddana ina Salamaan Dafle iyo oo dadka ku leh waa la layn maayo nimankee, waa la xukumaya, waa la saamaxaya.
Dejin dadka.
Dejinta dadka, ya.
Ina tafliya
Maxay doonayaan?
Oo calis
Iyagaa dulmana loo doodaya.
Ina tafliya ina deela kude. Maxay doonayaan?
Maxay doonayaan? Marka halkaasay ka kacday arrintu, laakiin xiriirkii markaa dadkan dhalinyartu way hayaanoo way hayaan warka dee dibadda.
Way hayaan.
Anagu laakiin waa 4-taa bilood waa incommunicado Oo qoyga lagu arag.
Incommunicado. Waa saas wey.
Cid baa qof biniaadam ku cuntada wax loo dhigi jiro dibadda oo askartaa noo keenaysa.
Askarta idin keenaysa.
Ya.
Waayahay, aakhirkii waxa waa laydin qaadayaa, koonfur baa laydin geenayaa, waxaa laydinku shubayaa meesha la yidhaahdo 20 Jirow. Xukunkii wixii waa laga wada warayaa wixii laydinku xukumay iyo
Kii haa, waxba la hoos loo dhigay. Dil muu jiray.
Dilkii unbaa laga baaqsay, laakiin xabsi iyo dhaadheer.
Xabsi daa'im iyo 20 sannadood.
20 sano iyo waxaasay sii socod. Waayahay, markii soo intaad ku jirtay marka adigu mataqaanaa 20 Jiro?
20 Jiro 6 sannadood iyo barqiyaa.
6 sannadood iyo bar.
Halkana sanad baan ku qaadanay.
Halkan sanad.
Jeelkan Hargeysa.
Waayahay, markii laydin soo daayey ka waran?
Markii la soo daayey
Cid kastoo lasoo daayay dee macalinkaa loo geyn Haye, bal ka waran.
macalinkaa loo geyn jiray. Horta Markiina la soo daayey anagu maalintii jeelka wati loo jiray Nebi Yuusuf baa u duceeyey. Marka inkastoo war helahayn oo qof qof aanu ahayn, haddana sanqar waliba war bay kuu noqonaysaa. Marka waxaanu eegan jiray calanka iyo hees ay qaadaan oo guriyadu siyaada aanu jiray ilaa labadaa la waayo layna sii dayn masiyaad baraa dhinta mooyaane.
Ilaa heestaas guulada sidaad la waayo laydin sii dayn maayo.
Calankana waanu arki jiray meel halkaasaa laga taagaa oo dibadda ka ah meesha, laakiin albaabaa laga fura, labada albaaba ka shabaga ama ka dibadda ayaa saa nooga furi jiray barqankii. Marka maalintaa inta albaabkiina laga furay ayuunba halkaa kaba dacaysa iyo macawis iyo garan laga soo tuuray.
Cajaayib.
Ya, habana la hadli maayaan. Laakiin inta waa war dhan.
War dhan weya.
Xitaa dharkaygii bay haysteen oo nama siin. Ya, marka in yar dabadeedna qof qof sidaas de usii marayaan, in yar dabadeedna midkaa mid baa la saaro saa naloo sidii taaloogna awal waana laga yara muludhin jiray, muddadii mar baana laga muludhin jiray, sidii taaloog baabay noo xiireen. Dabeedna markii dambe waxayna kaxeeyeen oo halkii meel taliyuhu fadhiisan jiray, taliyaha jeelku fadhiisan jiray.
Idinkoo isu dhan.
Nin walba mar baa la geeyey.
Nin walba mar baa la geeyey.
Markaa la isgaran maayo, Bani aadamku wejigiisa wuxuu ku samaysmaa hadalka, cadhada, qosolka, farxadda, waxan mid walba isaga wejigiisu isku nuuro.
Si kale ah.
Ilaa uu qofku hadlo.
Garan maysid.
Aanad garanayn. Ayaa halkaan sugay markiiba, markii dambe qosol gariiro, haddana markiiba gawaari baa nalagu kala guray, katiinadii xidhan lagu xiray.
Katiinada ku xidhay?
Ha.
Idigoo intaan sidii wax lasii deynayo ah.
Anagoo faraxsan bay inaga yara jeedeen.
Haddana
Inagu saddexdii habeenimo meelaha ayaanu galnay Xamar, oo dabeedna madaxtooyada baa saana loo geeyey.
Muqdisho. Toos idinkoon meel ba arag.
Meel kale ma jirta. Halkaasaa xerada dhexdeediina lagaga furfuray. Xoogaa baanu sugno, marka dambe meel nala fadhiisiyey.
Berigii.
Xaggaasoo ka soo galay.
Weli iyadoo habeena.
Afartii iyo meelaha.
Haye.
Ayuu xaggaa Halkaa ka soo galay.
Shaydaan buu ahaa. Meel seexan jirin talo.
Maalinta u seexdaa baa loo jeeda. Habeen oo dhan ma seexdaa.
Sababto maalintiina maray maaliyaha khudbadanaya. Jimbo.
Jigo wallahi. Anyway, waa kaasoo uu soo fadhiistay.
Afartii.
Ha, wuxuu yihi, waryaareen miyahow.
Marka waa dhantiin markaa uu idla hadlayo.
For some reason Taani baana laga reebay.
Taani waa la kale.
Ha, Maxamed Xasan Taani baana laga reebay oo dibadda fadhiya. Marka wuxuu yihi, waryaareen miyo, waan idin warramayaa ee magaalada Hargeysa la way ku daysay.
Waa ku days.
Burco way ku daysay. Ciidankii qarankuna uu ku daayay.
Hadalkaasuu yidhi.
Ha.
Cajabaa.
Ya.
Waay.
Waxaan doonaya inaa igala shaqaysaan. Horta waxaad doonaysaan waa heshay.
Haye. Waxaad oo burbur ahaa dee.
Ha.
Burburkaad waddanka la doonayseen.
Waa heshay.
Waa hesheen.
Maantase waxaan doonaya inaa igala shaqaysaan nabadii.
Haye. Cajabaa ay ku dhacday. Haye.
In yar dabadeedna wuxuu yidhi, horta nin baa daba taagan, corneyl, full colonel, oo dareeska xidhan oo xabadda sigaarka inta saa intuu yidhaahdo buu markuu haaf marinayo saa odhanaya, soo ka saaraya mid cusub. Ilaa intaa mar qura muu baktay.
Bismillaahi raxmaan.
Marmar buu in yaro buna u shubaya. Waa corneyl dhan oo Cabdimadoobe la yidhaha, halkaasoo taagan. Ya, marka markuu intaa dhameeyey buu yidhi, war nimanka geeya guryahoodii. Guryahayga waa ogeynaan dhulkan baa kuwa ku dayu sheegay weye. Marka wuxuu yidhi, shandad lacagana uu nasiiyey, shandadaa lacagana u qaada.
U qaada.
Marka waxaan tagnay, waxaan sii marray meel qaad yar bayna mariyeen askartii.
Meel.
Oo 24 hourska soo jeeda, makhaad.
Makhaayad ah.
Makhaadii baan gallo, waxaanu ka cunay keeg yar iyo bun, coffee iyo keeg, nin waliba keeg yar. Lacagtii markii loo tiriyey ninkii wixii loo dhiibay, idinkuma fille buu shandadii lacagta intaa le.
Waa xilli dee ay inflationkii cirkaa maray.
Lacagta sho waxay anaga dee 7 shilin baa noogu dambeysay.
Bismillaahi raxmaan.
Ahlulkaafkii oo kale. Ya, waan mano daarta.
Intaasoo ku
Lacagtii aa lahaydeen daaraa ka dhisanaysa amba qaarna qaar baac mushtari lahayn, baac mushtari ka samaysta ayay ku leeyihin, kuma filla.
Koofigii
Askartii baabana dambeeyaa too tiri. Waa nimankan jeel bay kasoo baxeen, iska daaya. Dee saasaan ku tagnay in ayna la geeyey.
Dadkii baa laakiin idiin gurmaday markii ay yimaadeen.
Ha, dadkii baa horta buuggana waan ku xusee, waxaa noogu soo horreeyey laba gabdhood oo la yidhahda Catherine iyo Noreen Michael, dad noogu soo horreeyey oo waxay noogu yimaadeen odagin, oday Bibsigana wax ku lahaa.
Mubaarak.
Xaaji Axmed Mubaarak. Xaaji Axmed meel Sheekh Ibraahim soo mahayn ayaana la geeyey. Halkaasay noogu yimaadeen oo soo maalmahan bayna diidayeen, markaasay noo yimaadeen oo waxaa kaloo la soo daayay markaa iyagana sanad nala joogay 20 jiro dee anaan isarag, laakiin nimankii saraakiisha ahaa ee lala xidhay, Ismaaciil Cali Abukar iyo ina Carte iyo way kamid ahaan, ina Halac iyo ina hebel Galaal, Cabdillahi Jaamac Galaal, ninkii duqsi walaalahaayeen, rag badan caynkaas.
Jaamac Galaal iyo Iyo injineerkii muxuu ahaay, Saleebaan.
Saleebaan Nuux iyo Cabdi Duse.
Raggaas ah.
Raggaas oo dhan.
Baa iyana meesha hoteelka la keenay.
Iyana hoteelka la keenay. Markaasuu Galaal, Cabdillahi Jaamac Galaal Suufiya ayaa inta madaxa ka dhunkaday labadii hablood. Hablo qiimalaati, mutacalimiin baati, waa laydin qadariya inuun hadda halkaa markay maraysa Catherine tiri, "Sug, sug Cabdilaaho, sug Cabdilaaho, ma laga yaaba intay taydu sax noqoto inay adakaas waa in adeerkay jannada hala soo dego." Ya. Marka Catherine waxa kale nagu tiri, qof wanaagsan baheedoo, waxay nagu tiri, "Waryaadheen, laba arrimood ayaan idin sheegaya. Mid weeyaane cudur baa yimi la dhalinyaraati, Jeella waa ka soo baxday. Cudur baa waddankayba la yidhahda, cudur dilaaya oo la yidhahda AIDS. Anagu warkiisa ma hayna AIDS Ya.
Ma yaqaan AIDS marka.
Cudurkaasaa yimi. Dhalinyarana waa timi.
Istaxadira.
Sidaa.
Ilaaliya.
Taas waa koobay tiri. Midda kale, intaydaan ilaabin, wax ka qora khibraddiina. Ya.
Cajaa'ib wallahi.
Taasaana igu kaliftay Ya.
Maxkamad. Xikmad bay sii daysay gabadhaas.
Ha, labada qodob.
Taasaa kugu kaliftay inaad buuggaagii weere Ku bilaabay.
Iyadaa ku bilaabay. Ha.
Marka waad baxdeen dabcan, dee waxaad qabateen.
Waan baxnay Jabuuti.
Amnestyna dee way idinla shaqeynaysaa.
Aad bay noola shaqeeyeen.
Jabuuti aad tagteen.
Qolo la yidhaahda oo jirtay National Academy of Science oo Maraykana, branchkooda human rights ayaa iyana oo berigaa wafdi ku timi, mar ku timi. Anigu Xamar bay mar ku yimaadeen, laakiin jeelasha cid 20 jiro lama soo tusi jirin dadka oo maba jiraan la odhan jiray. Jeelka aad sheegaysa Maba jiro oo duubcas baa iska haysatay, asluubtu shaqo kumay lahayn.
Ama jiro marka.
Marka markan aanan intaanaan Jabuuti tegin, wafdina Amnesty International ayaa yimi. Marka anigoo berito kala baxaya, Jaamac Maxamed Qaalib baa la shaqaynayay. Dabeedna isagaa yidhi, "War adigaa dhoofeeye, adaan kuu geynaya meeshii joogaan nimankaas aa u war." Meelay ku jiraan Nuurin Michael iyo Cabdi Dusaha iyo compound yaroo xagga Xamar Weynaha iyo xaggaas ayay fadhiyaan nimanku. Intuu na warwareejiyeyna waa askariya.
Expert waa waxaas. Waa Jaamac.
Ay markii dambe na geeyey meel yaroo madow, ninkii Martin Hill la odhan jiray iyo nin kaloo professor oo Irish ah oo ay soo consultant u ah ayaa habeenkii halkaan iyagu wareystay. Subaxdiina waanu dhoofnay. Classkan Class.
Classkan. Class.
Ayaa yidhi, horta baasaboorada waxaa la siiyey ninka la yidhahdo Gaafo.
Gaafo wada siiyey.
Ayna siiyey. Wuxuu nimanka waan siinayaa baasabooro, yaanay soo gelin xerada, ayaanay imanin, macluumaadkooda iyo sawiradooda ii keena.
Ii keen.
Baasaboorradii saasaanu ku helay. Marka class kasta isagana kaxeeyey airportka, wuxuu yidhi midoona halkaa fadhi, waanay Berberaawada dhoofina. Marka Gaafo berigaa wuxuu nagu yidhi, nin nin u dhoofa.
Nin nin u dhaafo.
Dhoofa.
Marka he was cooperative with you. Si fiican.
Cooperative aad iyo aad. Ninkaas run buu noola cooperate garay. Marka arrimo waxaan aad u xasuusanahay meesha anigii Barbaraawo maanaa wada fadhiisan, buug weyn oo marka laga baxayo, markaad baasaboorkaaga tusto qoladan, buug weyn bay kaa baarayaan.
Inaad tahay dad undesirables.
Oo buugiyo
Dadka mamnuucay ka tahay
Dee wadnaha iska figtaasuu nahayay.
Figtaa inay-
Xitaa dayuuradii qaar baa soo galo sidaa dadka weegeegaya. Markaan baxnay uun aan dayuuradii male Jabuuti kusii dhownahay ayuumaan qaylinani Berbera. Hawada
Waar free, waar free.
Waa free. Jabuuti waa meel cajaayib oo aad baa naloo soo dhaweeyey. Ya. Waa meel yaroo dee cajaayiba. Dadka reer Jabuutina wadaga arko meesha kulaylkii waxay tahay waa caadifiye.
Cadfi wey aad iyo aad.
Aad baa lagu soo dhaweynayaa. Casuumadu waana nala kala boobay, laakiin se buugaba ku qoray, "Don't overstay your welcome."
Weliba Jabuuti.
Laguma raago.
Weliba Jabuuti, weliba Jabuuti. Dhaqso wixii sajabayaan.
Marka maalmaha dambe bay ka odhanayaan, maydaan tegin.
Weli waa joogtaan.
Weli waa joogtaan. Marka runtii wax dhibaataa dhacdo beriga hadda Itoobiya waa kii haystay Mengistu. Marka cidhiidhi bay ahayd in la tago, 6 bilood bay nagu qaadatay inaanu ka Inaanu ka baxno, xaggii qabanno, xaggii SNMta.
Inaad Jabuuti tagtaan.
Yeah.
Xagga SNMtaad u gudubteen.
Xagga SNMta u gudbay marka hore. Marka mar dambe ayuu noo horta intaan Jabuuti joognayba safaaradda Maraykanku nagu tiri in kaala halka UNHCR ka taga ya oo iska
Iska diiwaangeliya.
Iska diiwaangeliya. Nin Afrikaana haysto, ninkii baa diiday oo yidhi, waana policyga Jabuuti waxa weeyaan buuri, Soomaalidu way joogi kartaa laakiin qaxooti ma sheegan karaan oo qaxootinimo looma aqbalayo, laakiin way iska deg, waa dadkood dalkoodii, way iska joogi karaan. Marka intii baanu ku markaan kaga soo noqono Maraykanka baanu ku noqono. Maraykanku dee isagaa meesha la ilan UN kii waxaane kii baa la canaantiso, kii baa yidhi, nin Afrikaan maxay ashkataysa miyaynu ku Intii umaan u sheegay.
Yes, waxaad ugu tiri waan u sheegay.
Ya, Xasan Guuleedna ma ogola dee qaxootiya ahaa. Xasan Guuleed baa markaa meesha joogay. Anyway, markii immigration officer bay xaggaa nooga soo direen, sidii bay noogaga buuxbuuxiyeen. Marka markaan dadkii.
Tii aan soo aragnaa nore halkii qaxootiga dadka wada jooga. Marka mar dambe soo noqonay, saasaan Maraykanka.
Waa tagteen markaa Dulcad iyo Bukar?
Waan soo wada maray.
Soo wada marteen.
Soo wada maray.
Maxamed, waxaa dee iyana muhiima mataqaanaa inaynu waa baxdeen, markaa goormaa soo noqoteen oo goormaa wadinkii soora bilaabaya oo wadinkii yani howlahaas bal ka waran.
Horta markii horeba intaanu joognay xaggan ayaanu yaro bilbilnay wax samafala oo ninka Siciish Guriyo oo meel qayb ka mid ah SNMta oo samafal ah la shaqeeya ayaanu la yaro shaqshaqeynay. Soorana magaceeda halkaasaanu ku weyn asaasna. Dabeedna Maraykan markaanu tagnay, aniga Axmed Jabni ba ugu horreynay intayda tagtay.
Adee Axmed ugu horeeyey?
Ayaa ugu horreeyay.
Axmed Shabili.
Axmed Jabane.
Jabane, ha.
Dabeedna qolaana soo dhaweysay, dee Soomaalidii meesha joogtay reer waqooyiga ahayd ba aad noo soo dhaweeyey. Dabeedna gabadh looyaradu noo hadlaysay kiiskayaga ayaa tiri, waxaan idin barayaa. Markaan u sheegnay xaggan sooradii waxaa diiwaangelin baanu ka helnayba Maraykanka inay tahay hay-ad samafalo Maraykankana ka diiwaangashay.
ka Diiwaangashan.
Intaan halkanba laga diiwaangelin. Marka anagu dhaqsaan usoo noqonay, anigu dhaqsaan usoo noqdo 6 bilood markaan joogay Ayaan xaaskaygo markaa degan oo qaxootiyaho degan Jarmal ayaan tegey.
Maraykanka.
Ya, marka haddana xaggaana malaa 6 bilood baan joogay, waan soo noqonay. Samafalka waa annaga halkan ka wadnay.
Waxaad ka wadeen Etoobiya iyo Markii dambe Hargeysa waad garanaya.
Markii dambe dee Hargeysa. Kolka samafalkii baanu wadnay wadanka. Waxaan ahayd hay'addii ugu horreysay Hargeysadii. Markaa waxa ahayd waxaa taalla gudaafadii, miinadii, meydkii.
Meydkii waxaas ayaa.
Waddadaas way xidhantay, ka bilaabantaa shacabka, ka bilaabantaa ilaa stationka, ilaa suuq daarihii dumaydii, wixii baa isku dunsan. Marka qoladii ugu noogu horreysay waxaa UNICEF nagala shaqaysay oo tiri waan idinka caawinay markaa magaalada nadaafadeeda iyo xashiishka gurkeeda intaan dee dhismo la bilaabay. Taasay ahayd. Anigu markaa markii dambeyn haddana Maraykan waan ku yar noqdo, travel documentkii baan soo yar cusboonaysanayay. Anigoo Maraykan jiraa aniga baarlamaanka lay doortay, baarlamaankii Boorame.
Boorame, ha.
Ana Maraykan jooga lay doortay. 9 bilood aanan joogin ayaa haddana in Cigaal ii magacaabay Wasiirka dibadejinta.
wasiir.
Maqsinkii habeenkii ugu horreysay shaati guduud ugu wareystay oo laga dhigay wasaaraddii dibadejinta, kursigii uu soo fadhiyaan soo fadhiistay.
Cajaayib.
Anoo wasiira.
Cajaba. Ya,
Adduunyada bartii.
وتلك الأيام.
Sidaa ka yara sarreeyay meesha dadka hoostay fadhiyaan. Ya.
وتلك الأيام نداولها بين الناس.
Cajaayib soo maa? Ya.
Waay.
Marka dee adduunyadu waa taa. Ya. De waynaga inta badan soo shaqaynaynay, wadanka waynu soo dhisanay, dadkuna qalbi bay hayeen, qalbi bay.
Markii dee way fiicneed, si fiican baad qayb weyn baa kasoo qaateen dib u dhiska. Kolleyba dee markii xoogaa ay yani civil warkii iyo Hargeysa laga bilaabmayna Waad joogtay adiga iyo Dr.
waan joogay.
Aadan iyo Xasan Guure iyo rag caynkaas.
Nabadii waan ka
qayb weyn baad ka qaadateen nabadii.
Ayo waanu isku daynay inaanu horta dee qaxitaanka anigu dad baan imika inaa koreyan maalin ku lahaa berigii dhawata waxay dhacayeen. Berigii anigu halkanaan joogo dagaalka waa kay dhacay. Dadkii Hargeysa qaybtii bilowa aniga constituency-ga ahaa waa kuwii qaxay. Marka I can understand your dilemma, yani dhibaatada ku haysa imika. Inaad adiguna halkan joogto oo xaggaana lagaa soo caayay.
Ay.
Ya.
Aad iyo aad bay adag tahay.
Ha. Marka aniga Xasan Guure oo loo naxariistay, dhakhtar Aadanba, labaduba way dhinteen. Dee xaggaana waanu tegi jiray, dhowr jeer baanu tagnay oo marna la soo eryaday iyo marna la dhegeystaba. Ya, way lahay. Nasiib wanaag dee waa tii inoo dhacday inta nabadii berigii 97-kii. Ya. Intii dambe markaa wadanka dee nabad baynu ku haysanay. Ya, intaasoo dee madaxweyne way isbedeleen, Doorashooyinkii dhacay ee baarlamaanada iyo dowladaha hoose iyo wax walba.
Intaas madaxweyne.
Ya.
Very good.
Hadee waynu isku soo noqon hadaa u baahan.
Maasha Allah, waxa weeye mataqaana si wanaagsan baynu intaynu horta dee aynu Waxaanu ka hadlaynay 50 sano ku dhow.
Waa run, waa run.
More than 60 years.
Marka qayb qayb baynu
Marka insha Allah halkaasaynu maanta ku koobaynaa. Maxamed, aad iyo aad baad.